MCC!
Wallaahi runtii qofkii hooyo ka xanuunsan tahay maanta aa dareemi karo waxay dareemayso iyo qofkaas wuxuu dareemayo inaa adoo pressure hooyo dhankeeda oo laga haysto, pressure and problem ka haysto, inaa game dheeshidna wax sahlan ma aha.
Last time I lost, but this time I've won. I want to thank Allah because of the spirit of the team.
It motivates me. It makes me fight to win, and we did, and alhamdulillah for the win.
90 minutes, you never give up. Yeah? And then we didn't give up. We work hard, we struggle, we did it.
Galabta halkan waxaa lagu caleemo saaray tartanka xiisaha badan ee Jenaraal Daawudna ku guulaysatay kooxda Caasimadda ama MCC. Naadiga Milishibio ayaana waxa ay comeback cajiiba oo ay daqiiqadihii ugu dambeeyey ay ka soo bareejeen, ugu dambeyn extra timeka 30-kii daqiiqo lagu daray ay kaga itaal roonaadeen kooxda Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Waxa waa kulan xiise badan oo ay ka soo qayb galeen taageerayaashii ugu badnaana ay soo xaadireen tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gudoomiye Cali Shiine iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Fiqi, iyadoona halkani ku guddoonsiiyey naadiga Minishibio ama Muqdisho City Club, iyadoona ugu dambeyn ay gacanta u geliyeen koobka xiisaha badnaa ee Jenaraal Daa'uud Cabdullahi Xirsi oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Ugu dambeynna waxaa lagu boqray nadiga MCC oo sanadkan iyada iyo Macalin Daadir Amiin halkani lagu boqray. Macalin Daadir Amiin waa markiisii ugu horeysay oo tartankani loo caleemo saara ama ku guulaysto.
Wallahi waa ku dhawaa, aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysana u mahadceliyo, madaxigtan ciyaartooyda, macallimiinta, maamulka, taageerayaasha, kartidii dadaalka ay muujiyaan maanta guusha ay siiyeen. Koobkii dhinaayo ahaa, aadaan ugu faraxsanahay, alxamdulilah maanta. Sanadkii hore waxa waaye khalad walba oo dhan cashiraa laga bartaa, maantana waa dadaal.
Go'aan weyn waad qaadatay, waad ka dhabaysay 3-2. Go'aankaas muxuu ka bedelay markaad qaadatay?
Riskigaa lagu guulaystaa dee, muhiimadda waxay ahayd inaan guulaysano. Dee mararka qaar waxa adiga aa qorshaysay aa dhacayo, mararka qaarna ma dhacayaan. Wixii aan qorsheynay dhacay, waan ku faraxsannahay insha Allah.
Ciyaarahan bitayga kulanka qayb weyn uu ku qaatay bandhigiisa, bal 1 iyo 2.
Waxaa waay ciyaartooyda si fiican ay u wada shaqeeyeen. Bentekan aad u mahadsan yahay sida kooxda usoo nooleeyey, waana aaminsanahay waa ciyaaryahan khibrad leh, wax badan ku dhex jiro, guulaysaa leeyahay walaalkay insha Allah.
Macalimuhu MCC maxaad filaynaa ciyaaraha socda?
Wax walba ka fishan leeyahay insha Allah.
Waxaa ila jooga markaan goolhaaye Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambaza. Wuxuu noqday goolhaayihii ugu wanaagsanaa tartankii Jara Daa'uud. Hambalyo.
Aadaa mahadsantihiin sida quruxda badan sports dalka aa horumarinaysiin. Runtii aadaa u faraxsanahay maanta, waayo waxaan ku guuleystay koobka General Daa'uud. Wuxuu nahay koobka keliya ii dhiman oo ahay. Sanadka hore final imaaday, dekeda iga qaaday. Never give up, weli ma isdhiibin, maantana waa ku guuleystay, aadaan u faraxsanahay. Weli waxaa kaloo aad ugu sii faraxsanahay sanadkayga labaad oo xiriir inaan naqaayo best goalkeeper General Daa'uudka.
2-0 ka imaateen. Sidoo kale Allah caafiyaan leenahay maadaama hooyo ay ka xanuunsaneed. Ka waran, maxaa dareemaysa?
Walaahi 2-0 ka imaanay. Runtii koox 2-0 inay ka imaato runtii wax sahlan maaha. Koox awood leh, awood badan aad samayn karto. Anaga ahaan waa aaminsanan inaan awood leenahay, awooddeennana maaragtay meel kasta inaan ku tagi karno. Waayo dadka qaarna waxay dhahaan sida media laga arkaayo MCC iyo maxaa la dhihi jiray iyo Gaaska isku mid waaye. Waana loo jeedaa maanta MCC champion waaye, Gaaskana waxaa waaye Serie B ay gashay. Marka waxaan leeyahay footballka respect waaye, MCC waa la respect gareeyo.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaa fariin u diraysaa? Hooyadana way ka xanuunsaneed, pressureka gamekan iyo hooyo ka xanuunsan, maxaa dareemaysa?
Walaahi runtii qofkii hooyo ka xanuunsan tahay maanta aa dareemi karo waxay dareemayso iyo qofkaas wuxuu dareemayo inaa adoo pressure hooyo dhankeeda oo laga haysto, pressure and problem ka haysto, inaa game dheeshidna wax sahlan ma aha. Laakiin guusha maanta aa guulaystay, waxaan leeyahay ducadeeda maanta aa ku guulaystay, alxamdulilah.
Hambalyaa ku leenahay.
Okay, thank you.
Welcome for Series Sports Studio. You win it, General Daud Cup.
Yeah.
Okay.
It's my first time. Oh no, my second time playing final of General Daud. Last time I lost, but this time I've won. I want to thank Allah because of the spirit of the team. Everyone has worked very hard until we have won the cup today. I'm very happy, wallahi. MCC to the world.
Okay. Better first time win it, General Daud.
Yeah.
Last match you lost it. This time you win it.
Before even the match, coach talked to us. He said he has never won General Daud. That's why you have seen our players. They have played their hearts out until the last whistle.
Okay, what do you feel to say?
I'm feeling very happy, bro. You can see MCC.
Shukran. Alhamdulillah, we are very happy for this cup. Last season we Dekada they win. We reach final, but they win. But this time we came prepared and Alhamdulillah, we are the champions and we are ready for any competition now.
Last year you lost.
Yeah. This year, yeah, we come very prepared. Yeah, we are ready.
And you made comeback. What did you hope? What do you feel?
We know that game when they score two, we know we will come back. We know we will win this game.
What did you feel when you first two goals?
No, I feel is this they it motivates me. It makes me fight to win, and we did, and Alhamdulillah for the win.
Okay. The first time you win the
Yeah, it's first, even me, it's my first time. I'm very happy. I'm very happy.
You lost it.
Yeah. Final, final, but this time is for MCC.
The time.
Yeah. Shukran.
Hirish Sport aada u dhawahay, waana ku mahadsantihiin maadaama qaybgalowsiin. Okay.
Okay. Today you win it and you win it the Cup. What do you feel?
Wallahi, alhamdulillah, wallahi, it wasn't easy. Wallahi, we work hard, we struggle. Oh my God, man. Wallahi macalinkeena shul ama shul oo qaatay, alxamdulillah, maadaama bedel aa kusoo galay, aad garoonka wax ugu bedelay, aad aa u faraxsanahay aan first Janaa Daawudka aa qaaday waa alxamdulillah.
Laba gool aad hormarteen, laba gool idinka hormaray. Maxay idinkaga dhigtay?
Wallahi ma ka quursanin. 90 minutes, you never give up, yeah. And we didn't give up. We work hard, we struggle, we did it, and alxamdulillah, ilaahna waanu nabadgalnay, alxamdulillah, waana guulaysanay. Wallahi sanadka hore aan ma joogin, sanadkan ay farxad ii tahay, alxamdulillah ani. Thank you.
Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed, Cabdiraxmaan Rashka, Hirish Sports, tuulada ciyaaraha Sony, Muqdisho.